Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay nimco iyo mahadin oo idil. Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcooyin fara badan. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Qof aan Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukrinin runtii waa qof khasaare ku jira, waayo Ilaahay intee faa-iide ayuu ku siiyey, intee nimco ayuu ku siiyey, intee caafimaad ayuu ku siiyey. Alxamdulilaah, Ilaahayuu noo siyaaday. Intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii kurbaysan kurbada ee kadeedka Allah ka qaado. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala midigta ha u saaro. Intii guurdoon ah Ilaahay guur barakaysan oo xalaal ah Allaha siiyo. Intii awlaad raadis ah Ilaahay subxaana watacaala awlaad ay ku indhadoogsadaan Allaha siiyo. Inta haysatana Allaha baariyaal uga dhigo. Aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igtana Ilaahay subxaana watacaala ha kulmiyo. Walaalaha sharafta leh, aan isku boorino oo isxasuusino ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa maanta qisaskeenii ku saabsanaa istikfaarta iyo qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisanayo, nimcada ugu horeysa ee uu helayo waa in dembiyadiisa loo dhaafay. Adduunyadan waa laga tegayaa, qofku waaraya ma leh. Qof kasta dembigii u galay iyo wax walba uu sameeyey, kheyr iyo sharba, waa loo xariiqay oo waa loo qoray. Marka qofka hadduu toobad keeno oo dembiyadii uu galay Ilaahay subxaana watacaala ka toobad keeno oo xasanaadkiisa uu bato, qofkaas ayaa liibaanay. Laakiin qof khafle iskaga jira oo iska socda, isagoo socdo oo dembiyadii iska dhex dabaalanaya ayay ajashiisa iyo naftiisa imaan doontaa. Marka maadaama aad tahay bini aadan, maadaama aad dembi galaysid, ama ha yaraado ama ha badnaado, ama dembigaas ha noqdo dembi aad ogtahay ama ha noqdo dembi aadan ogeyn, mid aad kas u samaysay iyo mid aadan u samayn ha noqday, dembi ayaa kaa dhacaya. Marka waa muhiim qofka inuu noqdo qof ku baraarugsan inuu dembi galay, inuu Ilaahay subxaana watacaala u jeedo, in uu qofkii dembiyadii ka toobad keeno. Marka aad ayay muhiim u tahay istikfaarta ama qofka inuu Ilaahay tooba weydiisto, uu dembi dhaaf weydiisto. Kow, waxaa laga helaa inuu Ilaahay dembiyada kuugu dhaafo, in Ilaahay baahiyahaaga adduunkuugu fuliyo, inaad noqoto qof farxad badan, inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbiga kuu xasiliyo. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo xuskiisa iyo qur-aan akhriska ka jeesto, wuxuu ku noolaanayaa nolol cariiri ah. Waxaa jira dad badan oo hadda leh maxaa igu dhacay, maxaasaan ii galay, oo dareemayaan cariiri. Waad aragtaa hadda gaalada waxay isku dayayaan hadday adduunyadan u dulqaadan waayaan inay isdilaan. Maxaa sababayo? Qofka mu'minka iimaan ayaa celinayo. Qofka mu'minka waa uu sabrayaa. Qofka mu'minka wuxuu ogyahay qodax haddii muddo xataa hadduu ku sabro inuu ajar helayo. Marka inay naftan ammaano ku tahay, waxaasoo idil qofka hadduu ogyahay wuxuu ka helayaa xasilooni. Sidoo kalena Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesto wuxuu galayaa nolol cariiri ah. Markaad maanta Ilaahay subxaana watacaala u tukato ood istikfaar samaysato ood Ilaahay barido ood qur-aan akhrisato, noloshaada dhan way furfurmaysaa, waxaad noqonaysaa qof farxad badan. Laakiin haddaad dikriga Ilaahay ka jeesato oo aad noqoto qof khafle ku jira, adiga iyo murug isma daynaysaan. Sidoo kale nolosha ayaa cariiri lagaa gelinaya. Marka si uu Ilaahay subxaana watacaala nolosha kuugu waasiciyo oo nolosha kuugu qurxiyo oo aad u noqoto qof farxad badan oo aad u noqoto qof rajo ku nool in Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa uu ku casuumo oo ku martiqaado oo ku abaalmariyo, noqo qof mar walba u degdega istikfaarta. Qisadeena koowaad ee maanta ku saabsan istikfaarta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri waxaan dhalay gabar, waa hooyo. Waxay tiri waxaan dhalay gabar, gabadhii aan dhalay ayaa xanuun kusoo booday ayadoo dhowr bil jirto. Markii uu xanuunka kusoo booday, dhakhaatiirtii xaaladeeda aad ayay uga dayriyeen. Dhowr bil kaleetan isbitaalka ayay iiga jirtay. Way ii quusgooyeen oo waxay dhaheen gabadhan inay noolaan doonto Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa oo keliya ayay jirtaa, laakiin rajo ma lahan. Waxay tiri aad ayaan isaga ooyey, waxaan laasimay oo aan bilaabay istikfaarta anoo u niyeysanaya inuu Ilaahay ii caafiyo, anoo baryaaya in Ilaahay dhakhaatiirta hadalkooda uu buriyo oy ileeyihiin gabadhaada rajo ma lahan, inuu Ilaahay subxaana watacaala hadalkooda buriyo oo uu gabadhayda ii caafiyo ayaan Ilaahay weydiistay ayay tiri. Waxaana aad u akhrin jiray istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaan ku celcelin jiray ayay tiri. 2 isbuuc markii aan saa sameeyey, weliba anigoo isbitaalkii ku jiro oo dhakhaatiirtina ay dhaheen gabadhaada rajo ma lahan, anaan Ilaahay subxaana watacaala baryay in hadalkooda Ilaahay beeniyo oo gabadhayda ii caafiyo, aan aqrinaya istikfaarta. 2 isbuuc markii aan akhrinaya istikfaarta aan Ilaahay subxaana watacaala baryayay, gabadhaydii Ilaahay waa ii caafiyey. Xaaladeeda siday ahayd ma ahayd, dhinaca kale ayay u wareegsatay. Caafimaad taam ayuu Ilaahay subxaana watacaala ii siiyey. Runtii dhakhaatiirta waa ay yaabeen, waxayna dhaheen gabadhan way fiican tahay, xaaladeeda 100% way soo wanaagsanaatay, alxamdulilaah ayay tiri. Gabadhii ay maanta dhakhaatiirta ilahaayeen rajo ma laha, ma sii noolaanayso, maanta 5 sano ayay jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda ha iigu daa'imo oo ha iigu laasimo. Waan sabray ayay tiri, Ilaahay ayaan baryay, Ilaahayna baryadaydii iyo ducadaydii iyo istikfaar akhrinteydii kumaan khasaarin igumana hoojinin ayay tiri. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Qisadana labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaan ahaa gabar waxbaratay, waxaan dhameeyey waxbarashadii dugsiga sare. Markii aan dugsiga sare dhameeyey waxaa igu adkaatay qarashaadkii aan jaamacad ku geli lahaa. Weliba waxay tiri aniga habigayga ama waxaan jeclaha wuxuu ahaa kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda caafimaadkana waxay ahayd kuliyad aad qaali u ah oo dadka qaar xataa iyagoo lacag haystaan aysan geli karin maadaama ay qarashkeeda badan tahay. Anigana waxay tiri aad ayaan u duruufaysnayn oo maba awoodinba lacagaan jaamacad ku dhigto, iska dhaaf inaan kuliyad doortee. Guriga ayaan iska jooga ayay tiri. Markaan dhowr bil guriga joogay ayaan waxaan arkay muuqaal aan YouTube-ka ka fiirsaday kaasoo ka hadlaya istikfaarta iyo in istikfaarta waxyaalaha lagu helo ay ka mid tahay xoolo. Runtii waxay tiri aniga maadaama aan ahay qof hadda iskool ka baxay, aan jaamacad dhiganin, nolosha ay ku adag tahay, dhaqaale xumi darteedna guriga u fadhiyo, waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, inaan Ilaahay weydiisto inuu xoolo xalaal ay siiyo oo badan oo barakaysan. Markii aan wada istikfaarta ayay tiri ilaa 2 bil ku dhowaad markii aan akhrinayay oon Ilaahay weydiisanayay risiq waasaca inuu isiiyo, ayaa waxaa dhacday gabar aan daris ahayn oo dukaan weyn lahayd in ay tiri waxaan ahay safar, waxaan rabaa magaalada inaan ka tago, dukaankan adiga ayaan kugu wareejinayaa, adiga ayaa aamin ah, dukaankan ii gad. Runtii waxay tiri lama filaan ayay igu noqotay, waxayna ii sheegtay inay iga siinayso mushaar aad iyo aad u fiican, anigoo iskool bas ka baxay oo jaamacad aan dhigan inaan shaqeeyo. Waxay tiri dadkii jaamacadaha dhameeyey ayaa xitaa shaqa la'aan ah. Alxamdulilaah, sidii ayaa mushaar ku qaatay ayay tiri, oo mushaar iigu bilowday, keed ayaan samaystay. Ugu dambeynna waxaan galay jaamacaddii riyadayda ahayd iyo kuliyaddii riyadayda ahayd ee caafimaadka ayaan dhigtay. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ii rumeeyey ayay tiri riyadayda iyo wixii aan jeclaa, waxayna iigu rumowday markii aan Ilaahay dikrigiisa laasimay, markii aan akhriyey istikfaarta, markii aan badiyey baryada Ilaahay, markii aan weydiistay Ilaahay xoolo waasac ah oo barakaysan oo xalaal ah, Ilaahay albaabka ayuu iiga soo geliyay ayay tiri. Alxamdulilaah, qofkii Ilaahay ku kalsoonaado, qofkii Ilaahay baryo, qofkii Ilaahay isku xiro, marnaba ma hoojinayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa annaga iyo dhammaan muslimiintaba inuu dembiyadooda dhaafo. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum.